Raxmaan raxiim. Waa ujeedaa Wasiir Fiqi xalay nimankii Cisaaqna meeg buu u qaatay, nimankii Majeerteenna meeg buu u qaatay. Dabadhilif Imaaraadka u daba dhaqa oo jawaasiis aba ku sheegay. Ilaa xalay baraha bulshada haddaasaa u fiiriyey wiilka gooferne Sacad Siciid, waxaan waaye wax u jawaabaan waaye. Ilaah muu Ra-iisul Wasaare Xamse ahaado, ragga kale dowladda federaal ku maqan may ahaadaan. Saasaa wax isugu ordi lahaa jawaabta qodobka wiilkaas Sacad Siciid waa kuu dul istaagaya, aan lagu dhici karin. Waayo, qodobkayga labaad waxaa weeye, miyaad aragtay kuwii kii fitada kansarka qabay, Axmed Madoobe ciyaalkiisii oo Raskamboni two, Raskamboni two ku hayn jiray, Balad Xaawo janan ka dhex qudbeynaya? Miyaad aragtay? Dowladnimo laysku baryaa waa soo dhamaatay. Halkaas salaanta ah maalin kasta laga calaamadinaya, qasam biaayaati illaah. Qodobka Balad Xaawo iyo waxa kasoo cusubna waa ku dul istaagaya. Qodobkayga saddexaad waxaa weeye Somaliland calankeeda oo lagu dhex arkay Puntland. Qodobkaas waa qodob xasaasiyo, isagana waa kuu dul istaagaya, iyo dhammaystirkii SSC Khaatumo iyo fariin uu garaadku halkan uga dirayo nimanka walaalahii ah ee samaysanaya maamulka. Waya, waxaan ku hormarayaa Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi idin bari maayo, waa nin gooferne Sac Siciida oo reer Galmuduga weeye. Xalay Deni iyo Ciro labada wuxuu ku sheegay inay yihiin dabadhilifiin, weliba uu Denigu yahay tuug, tuug dhalay, dadka maraakiibtooda, maraakiibta ummadda Soomaaliyeed isbaaro u dhigtay, qaadico dariiqa. Warkiisu hanjabaad buu u dhigmayey. Xamar baana ku sugaynaa, intaasaana ka goynaynaa. Waxba Cisaaq dabada hala gelin, Soomaalida la kala goynaya, ha ku riyoon. Wax u jawaaba dhuusa kontaroolayaashii waa la waayey. Wiilkaas Habargidir ee laandheeraha ah hal midaa jawaabay, Hindigii kii Jaamac Siyaadkaabaa jawaabay. Isaguna wuxuu yidhi, "Ilaahay oo markhaanti ka ah." War markaa Sacad aragtay, Ilaahay ha ku meeraysan. Ilaahay adiga iyo ninka Habargidir idin dhex wey. Laakiin ninkaas inuu kalsooni badan ku jirto oo aad ka baqayso baa Rabbigaa ogyahay oo ummadiisuna ogtahay. Saa wixii dhuusa kontaroole Ra-iisul Wasaare Xamse caayi jiray oo wixii dowladda ku jiray oo xildhibaano iyo wasiiro ahaa xalay waa la kala dhuuntay, xataa kuwii reer waqooyiga ambaaray. Wax u soo jawaabay ninkaas nimankaa dabadhilifka ku sheegay, qasab biaayaatillahi, waa la waayay. Fiqi marka idin bari maayo. Fiqi waa ninkeedii hadda kahor aan siinay waxyaabaha ninka mucjisada uu ku leeyahay. Hadda kahor waxaan siinay sagaal dhashiike. Deni markuu dhashiikayaasha bixinayay, nin Maxamuud Saleebaana wey, wuu ogaa Leelkase iyo Sacad inay tii dheer dhex taallo, wuu ogaa. Isagoo ninkaa qancinaya baa waxaanu siinay sagaal dhashiike, laba Gaalkacyo u yaalaan, lixna wuxuu keensaday Jicbuur iyo Saxqurun iyo Meegaagtu saa buu dul keensado. Inkastoo Leelkase ay iska celiyeen halkan, tolkay Leelkase uga mahad celiyay, dhig iyo dhaban ay ku dhifteen markaas ninka la dhaho Fiqi. Laakiin tiimkaas markuu arka Fiqi waa seefta intuu galka kala baxo buu ilii birtad aamus buu leeyahay, bidayow biduu dhalay. Kaasna wuxuu leeyahay aamus, xildhibaanada Cisaaqa lalama hadli kara, Cisaaqa awood bay Xamar ku leeyihiin, waa niman balaayo ah, Shabaab bay hoos ku wataan. Fiqi maalin kastuu karbaashaa oo dhaha Soomaalina ma kala jari kartaan, waxaa noocaasna dadka lama hor imaan kartaan. Wii qof ku dhaca wiilkaas oo u jawaabi kara intuu halkaas soo istaago, wallaahi bilahi usan jirin. Laakiin Ilaah markhaanti ka aho, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Bal mar dambe idinkuna Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Cali Xoosh iyo ragga kale ee Daaroodka ah oo xukuumaddaas kuraasta nagu matalaya, bal idinkoo iska dhigaya inaad Daarood matashaan ama Daarood atunka Daaroodka waxba ka dhigteen, naag sharmuunta ay wax ka dhigateen, marna Cisaaq loo hoos gasho, marna Imaaraad loo hoos gasho, marna Xasan Sheekh Maxamuudkaas Hawiyaha aad la daba ordido, ninka Daarood aa kursiga kaga kicisid, baaba Daaroodkiiba ka dhigatay. Oo ragga hore hor fadhiiso oo wixii Soomaalinimo ay kaa maqan sidii Cirro banaan ma istaagi kartid oo ma dhigi karti, xataa gooni goosad baan ku dhawaaqa ma dhigi karti. Nin gooni goosad ku dhawaaqay baad u daba dhaqaya. Anu maxaa nintiisa tusmaystay aniga meedataydii? Fiqi waa u maamaaya. Fiqiyow, xalay labadaas waxaa ku dhigtay, waxaa soo xasuustay nin la yidhahda Cabdimalow oo jarnaal Soomaaliyeed ahaa baa gabar iyo hooyadeed beerka kala baxay, wasla shukaansaday, wasla diirtay, isla wasay, isla dubeey. Waa isfahmeen marka gabadhii iyo hooyadeed baa sheekaystay, waa u yeereen. Waxay dhaheen, "Waree Cabdimalow oo kaale, maxaad noo khiyaantay?" Oo gabadheeda tii kale waxay leedahay, "Maxaa hooyada u shukaansatay, aniga ii khiyaantay?" Tusaa u fiiriyay dukaanna waa la biyey. Horta dukaan iyo sabiibkii iyo saliidda gadabiy sac iyo weeshaan isdhalay biyo oo ma isku sixirba, ma isku qiimo ahaydeen bi, isku sibaan ila idin shukaansaday, idinkaa isku qiimo ah. Hadda ninkaa isku sib idin karbaashay meeyey wasiiradiinii dhuusa kantaroolayaasha ahaa oo Ra-iisul Wasaare Xamse caayi jiray oo iska dhigay inay qadiyad Puntland iyo mid Somaliland difaacayaan? Meeye? Maalinkaa u jawaabtaan Habargidir? Maxaa maanta u kala dhuumateen Soomaali? Marka in la kala boqo oo aan la kala xishoon oo hadda waxaa laga yaaba markuu muuqaalkaa daawado isdho kii Yacquub baa ka hadlay.
Bal ka kac ninka u jawaaba, Twitterka aada. Waryaa, saacaddii waa kaa dhacday hoy. Ilaa xalay ilaa hadda oo fiidkii aad baaxad haysatay, amar haysatay oo meegaasu furnaa, hadda waa kaa xirmay. Ninkaas baa Habargidir bayna guusha ku raacda inaadan u jawaabi karin, waayo waa run, ninkan adeerkii waa qoojo dagaare, Gaalkacyo aeroboorka noogu qoraya, markhaanti Ilaahay baa ka tihi. Ninkan waa run, Gaalkacyo nala degan yahay, guri kasta oo sac degan yihiin saasa waxaa u saaran suuba u saaran, laba xiniyood bay ku degan yihiin gobolka. Cid ay wax weydiiyaan, maalina Leelkasay weeraraan, maalina Majarteenkay weeraraan, maalina ciday doonaan bay weeraraan. Sharcigu ma qabto markaas. Xataa Xasan baa fadhiyo adeerka ah, Xasan ma fadhiyo, ma kala yaqaano. Sanad isa meesha colaad kareedin ma jiraan. Marka ninkaan nin lagu degdegi kara maaha. Aniguse isaga mid baa ku wata kuna taageera Fiqi, waa nin reerkiisa jecel. Anigu reerkayga waa jeclaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ninaan reerkiisa jecel waaba doqon oo dani baaba qabyaalo sukaya dirtay. Anigu reerkayga waa jeclaa, waa run. Soomaalina meel lagu kala jarayo weligay kama shaqayn, weligay laba qofoo Soomaaliya ma kala exaysan nolosha inta aan noolaa cimrigay kaan. Laakiin ogahay inuu saxan yahay ma qariyo, waa sheega, waxaa ninkaasaa saxan baa dhah, kaa kale waa daalim daalim dhalay. Laakiin wax dan Soomaali lagu kala jarayo oo wiil iyo abtigii kala geenaya, ninka intaa waa ka midaysanaya, nin raguna ku yahay, waana inta uu ku guulaysto oo xataa xukuumadda Xashiikh Maxamuud kuwa ku jira si u dhiiqaysto Fiqi uma dhiiqaysan karaan, qasab bi aayatillah. Ragga nool ee xukuumadda ku jira ka mid yahay. Waka nin miidiya ka baqana maaha weligii, saasuu ilaahay xilligii Farmaajo kursigiisaasaa u dana. Hadduu maalinta kursigiisa helana waa ku dhiiqaysanaya, maalintii waayana sidii Farmaajo wuxuu kuusoo istaagayaa isoo madaxtooyada hortaagan. Miidiya arag Fiqi soo baar sawir madaxtooyada hortaagan oo leeyahay Maxamed oo soo bax, lugihiisu ku aaday. Farmaajo raggii waagii dhisay buu ku jira. Marka way kala yaqaanaan ragga kay kusoo ordayaan iyo keesu ku soo. Ninkaa maanta kamid aan dhicin ha waaya saa uga dhacday baa lasaga dhici doonaa hadda kadib. Soomaalida ogaada, waa la kala baqaa, kala xishood ma jiro. Ninkan reer wuxuu ka dhashay commenti ahaana ku hubaysan, Sacad la yidhaahdo, xabad ahaana ku hubaysan oo la garanayo, Aydiid ka dhashay oo Maraykanba ka yaabay. Isagii waa kaasaa saas uusoo miiqan yahay. War laandheera laandheera dhalay baa taa ool baan u fuqiyow. Wasiir, adiga yaawiye waa ogolaa oo anigu dadka ummadda isku dira oo Soomaalinimada diidan oo qabyaalada iyo qashin ka shaqeeya ma waa jecla. Anigu qabiilkayga waa jecla, Soomaalina waa jecla, laakiin in Soomaali la kala jaro waxaas qofka noocaas ku fakeray waa qof handikaaba wey. In halkaa laga calaamadiyo wasiirku waaba caayay. Anu waxaan qabaa in halkaa laga calaamadiyo qofka waxaa noocaas niyadiis kusoo dhacdhacdo. Ana akhlaaq xuma akbar number one wey. Guulaysaa ku leeyahay wasiir. Waaya, waxaan dul istaagayaa Somaliland iyo calanka waa u imaanaya. Kii fitada kansarka qabay Axmedoobe, Raas Kambooni tobaa dhacaya, Raas Kambooni soo midaa maqlayn maalmahan dhan ciyaal isaga uu wato Raas Kambooni, wallaahi bilaahi Raas Kambooni, Beled Xaawo, Raas Kambooni tuu bay noqonaysaa. Beled Xaawo waa idiin sheegay, Mareexaan baa degan, janadna Beled Xaawo ka soo jeeda. Hadda muuqaalka ma daawanaysay isagoo ciidamada u khudbeynaya? Ciidanka uu khudbeynayo waxaa la dhahaa ciidanka dib u xoreynta Jubbaland ama ciidanka Jubbaland cusub weeye. Isagoo u khudbeynaya ilaa iyo 600 oo wiil, ilaa iyo 1000 wiil oo la xubaystay, 300 oo wiil, 700 oo kalaa u timi oo Mareexaankiisa ah. Dowladduna hadday qaar ugu soo daraysaa, meeshaas maamul baa laga dhisayaa. Waa idiin sheegay Raaskaamboni tu inaysan jirin. Shalay xabaday soo rideen, may fiidiyoyaasha soo duubaan iyagoo faanaya. Maalintii markii degmada xoogaa iyagoo loo turay dib looga baxay, degmadii baa haysanaa, Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa waa kan, waa la jeexjeexaya, ayay ku hayay. May hadda ii sheeg, maanta iyo shalay dagaalaa ka dhacdhacay may hor meesha afkaan iska garaacaya. Wallahi maamulkaas waa dhismaya. Ra-iisul Wasaare Xamse owlba Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta hayay, waa la sii daayey. Laakiin tolkay Mareexaan baa la hadlaya. Qof ka liita Mareexaan anigu ma arag. Alla niyo reerka halka haamada abaa jaban, qasam bi aayaatilah. Qofka Mareexaanka jirkiisa waa ka dhaashan kartaa. Qaabkee uga dhaashan kartaa? Boor baa ka kacaya, boor wallaahi. War ninka nimankaas 7da sana uu Farmaajo meeshaa fadhiyay, Farmaajo waagi Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidanka kaxaysa, Farmaajo waashi oo ciidanka miyaa wasi lahay? Axmedoobe ciidanka kaa kaxaysan lahay. Intaasoo sare Axmedoobe af kaa garaacay. Ra-iisul wasaare oo nin ogaadeena baa maanta kuu dhisaya maamulkee oo Xasan, wallaahi inuusan Axmedoobe duuleen, qasam bi aayaati Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisu ku duulay. Xamse waa diiday. Waryaa Mareexaano, waryaa ninkaa ogaadeen taageera adigu hadba kii wax ku taraya. Ninka isagu waa Daarood. Daaroodnimadu ma guri sharmuutada lagu gado oo dani iyo baalkii bixiyaanba? Yaa ii sheeg, su-aashaasa ku weydiinaya. Daaroodnimadu ma naag sharmuuta ay jirkeeda ka ganacsataa? Kii adiga fikirkaaga diida, kii Hawiye caayi waaya, warkan Isaaqa la socdo daaroodnimadu ma qabato.
Kan nimankii ninka Daarood dartood Soomaali uga baxay, Daaroodnimada ma qabato. Haddaba waxay iska keen celiyaa taqaanaan. Aabbaha Daarood wasi, odayga Daarood waa horuu dhintay. Nin ra-iisul wasaare Xamse la dhaho Ugaadena meesha jooga. Mareexaanow, indha fiish le aniga iisoo taagana. Ninkaan adeerka ayna xooji, maamulkaana qabsaa lagaa kari laaya. Ma qabsanayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa wata maamulka. Adiga iyo isaga baa laisku kindul wasaya, qasab biaayaatillah. Halkaasaa laga calaamadinaya. Hooyada Xasan wasi u hiili ninkaas, fataal baa tahay. Markii lagu dhaho qof noqo, waxaa le ma noqonayo. Shalaysu adiga nagu lahaa Faroolaha u gacangeliyey Axmed Madoobe, Faroolaha u gacangeliyey. War maanta wixii gacanta nimankaa u galay iyagaa kuu soo celiyey. Orod maamulkaaga qaado. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, indhaha fiisha ale shaa, indhaha aniga igu soo taagina. Orod ninkaa janana ciidan u noqo, orod maamulkaaga dhiso, orod madaxweyne noqo, orod hartigaa xirxiran sooda, orod mareexaankaa xirxiran sooda, orod ogaadeenkaas wejiga busta ka wada ka qabo, bidaha biduu dhalay. Orod Soomaalida kale oo aan ku ceebaysanahay noo doon. Miyaa kaa karlaana? Masaasaa curad noogu tahay? Muxuu yahay curadka horta dayacan oo buundo aan haysan, oo aan caafimaad haysan, oo aan isbitaal lahayn, oo aan haykal dawliya lahayn, oo maalin kasta ra-iisul wasaaruhu u wado bustayaasha? Dowlad buu kuu keenay, busta dambe kuu keeni maayo ra-iisul wasaaruhu. Curad baa, curad baa la curad ma noocaasa curad noogu tahay? War curad nooma tiid. Odayga Daarood dhimaye, aabbaa Daarood uga sii. Orod maamulkaa qabso, xoolo iyo xool uu aaday. Annaga kula, annagaa wanaaggaaga jecle. Orod busta dambe iyo Bilaal Bulshaawi dambe kuuke, ra-iisul wasaare Xamse iyo Bilaal Bulshaawi macaawino dambe iyo TikTok lagaaga aruuriya dhamaatay. Orod maamulkaa ku tugsitag iyo khayr Allah ku siiye. Mashaariicdaa lagu ogol yahay, madaxweynaha lagu ogol yahay. Axmedoba maanta rabtaa inay ii ag fadhidid. Adigaa meesha ka kaca, orod maamulkaaga doono, xoolo iyo xoolo ahaada. Waaya, waxaan dul istaagayaa calankii waa u imaanaya Khaatuma, calankii Puntland oo lagu arkay Somaliland. Horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan Daarood iyo Soomaaliba u caddaynaya, anugu nin Ciise Maxamuud aan ahayo, Cisaaq meesha aan kala joogno markhaanti baa ka tihi. Ciise Maxamuud iga dambeeya oo Cisaaq wataana ma jiro, laakiin nacaskan macasha weyn leh baasoo tolkii Dhulbaante ka cararaya oo Warsangeli ka cararaya buu wuxuu is leeyahay Cisaaq attention ka dhex raadi. Hana lagu maleeyo nin dowladda Soomaaliya u socdo, madaxweyne inuu ka noqdo Soomaaliya. Madaxweyne hadduu Soomaaliya ka noqonayo, ma Isaaq oo 43 xildhibaan le baa madaxweyne ka dhigi kara, isagoo tolkii 100 xildhibaan leeyihi? Horta marka waa qof Imaaraad ku shaqaysanaya oo haamadu jaban tahay. Hadda ma annagaa iska leh dabaaldeg mise Isaaq baa dabaaldeg iska leh? Maalintii Isaaqu dabaaldegaya madaxtooyada u xirnay, gabdhe iyo wiilaal baan soo saarnay, calanka Somaliland baa u xirnay. Isaaqu wuxuu hees baa u daaran. Intaad sacabka tumi lahayd adba noqo kale loo tumo. Isaga sacab ma tumayo, bal cirona leefleefay maarta gar dhiganaya. War miyaa artay qof Isaaq oo saas noogu raxlaynay? Waa may cidda raxlaynaysa waa annaga. Cidda raxlaynaysa oo calan ka wadata oo Isaaq u daba dhaqaya oo ilaawey kunkii nin ay Laasacaana ku dileen, intay ku dileen Sanaa ku dileen, gurigii suldaanko dhan laga haysto, nimankaa dhibaatada inay dhulkeeni nagu haystaan ba waxaa ugu sii darnay. Haddana niiko iyo dabada u kala qabanay waa kaasa. Hadhow haddana waxaa lagu imaanayaa booto. Ha, dhul baa ka maqan Puntland, wakaasa wuxuu uga maqan yahay, wuxuu uga maqan yahay Somaliland buu dhul uga maqan yahay. Somaliland iyo Puntland waa ishayaan. Markaa tolkay arko oo kaa arko mulaaxas uu dhaqmay, waxaa ii sawirmata maamaa aad u jeclaayo hadda ka hor. Faanku ma ogtahay darajuu leeyahay. Naag baa dagaal lagu qabsaday. Naagta markii dagaalka lagu qabsaday baa waxay saqajaan meesha jooga dhan baa digada ka dhigay, fayl bay saareen. Hadhow boorka iska jirto waxay leedahay, ilaa munin dabada iga wasay ku jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, tolkay ooday soo jabin lahay ooda waa reeraa jabsaday wey. Hadda in annagu saa dhahna wey bartaas dabada Isaaq naga was. War Isaaq raggii buu naga lahay. War Isaaqiisha hantida iyadii baa ku maqan. War waxaa ku maqan dhulka iyagaa ku maqan. Waa iyo kuwii annaga dadka bahaldoorka noo ahaa baa maanta Hargeysa wafuud u dirsanay. Maxay tahay faraha laydinka hayo? Isaaq faraha laydinka hayo maxay tahay? Aniga haddaa mowqifkayga idiin sheegay. Dhulka Sool iyo Sanaag harti baa iskale, Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo reer Khaatumaa baa iskale. Weligay baana Isaaq uga doonaynin, laakiin ku xumeyn maayo. Waa dee uma Soomaaliyeed. Anigu Somalilantaas unbus ila soo galay. Hadduu calanka Soomaaliya wato, garow anaaba dhulka siinayo, kaale ila soo degdhaayo walaalkii Soomaaliya. Laakiin nin Soomaalinimadaba diidayo, maxaanay isaga ka sheekaysanayn? Warka idinka kuwiina u daba dhaqayo idinka idin taala, laakiin ilaa labada gaatamada harti baa iskale, Sool iyo Sanaagna harti baa iskale. Intaa cod dheer ku sheegi karo ku sheegay. Intaa eriyadaas wiilkii Cisaaq lagu arkana dhiiggiisa xalaal ah, gabdhihiisa xalaal ah, hantiisa xalaal ah. Aniguna nin Ciise Maxamuud ahay, nin waxaa qaata oo hooley hooleyda gala maahay. Kuwa mulaaxo dhururuqda ku taageera oo shilimaadka ku taageera, nin baahan ileen gob maahay. Hadha waxaa lagu leeyahay nin baahan gob maaha baa qofka lagu leeyahay. Xataa waxaa kama hadli karaan kuwii isaga u dhuruqleynayay. Waa ayaan daro. Daarad waa jabay, halkaas ku jabay.
Daarood Yacquub baa ka nool baa u malaynaya. Marka wallaahi waan waa shakiyey reerkii, saasaan u fiiriyey. Waxaa idhi xaaja tan ashma, xaajada ashma. Hadda meeshii Puntland ahayd Gaalkacyaa lagu qabanaya, shir baa lagu qabanaya. Bal nimankaas calanka Puntland Somaliland lagu dhex wato, inta aan Gaalkacyo dul istaagin, annaga Garowe magaaladaas waa caasimad wey, laakiin reer ahaan annagaa degan. Haddaa waxaa biddaa haddaan tunka qaban hadda magaalada ka saarna, waxaa leeyahay Ciise Axmed magaalada ka sheegtay. Marka cuur ha ku sameeyo. Magaaladaasna waa magaalada caasimada wey, laakiin af Ciise Maxamuud anagoo ku hadlaya iyo af Daarood, annagu waxaas lama qabno oo annagu raalli kama nihin oo dad Soomaali kala goynaya ma nihin oo waxaas ma nihin. Isaaqna isaga ahayd inuu maanta Hargeysa calanka Puntland ka taago, laakiin waa nin kaa faanay, Ciraa kaa faanaya, Isaaqii caadiga kaa faanaya. Adiguna calamada orod futada ku xira, futada kaa gala calan Isaaq, calan Isaaq qaado, futada kugu xiraya, futada dalaqa kaa dhaw jimanka iyo balaayada adeegsanaya. Meeshii Mudug ahayd baa wax yar ku hormaraya intaan aadin. Waxaa ka socda shir xalay wataan abtiyaashii dhibi u qoray. Laba masale anay abtiyaashay ka rabaa. Abtiyaashii hadday niman noqdaan oo uu shirkaas u dhaco oo aayahooda uga tashanayaan, falilahi alxamdu. Wafuudi waa kusoo qulqushay, ciidamo badan buu ninkii kusoo daabulay mulaaxa ahaa. Hadday abtiyaasha dhuusa kantaroolayaasha ka baxayaan, anigu waa soo dhaweynaya shirkaas inuu u qabsoomo oo aayahooda ka tashtaan oo dhaqaale isku qoraan. Waa reer Mudug oo dhan, wax Cumar Axmed ku gaara ma jiraan. Reer Mudug oo dhan wey shirkaas, qabaa'ilada Mudug degan oo dhan waxaa leeyahay shirkaas qurba joogta taga, shirkaa taga. Hadhow Mudug baana lagu dulmiyaa, Cumar Maxamuud baa Mudug haysta, Cumar Maxamuud baa Mudug isku koobay hadhihin. Walaalayaal tag, haddaad Leelkasa tahay tag, haddaad reer Bicdiyaan tahay tag, haddaad reer Maxamuud tahay tag, haddaad Daaweyne tahay tag, haddaad Ciise Maxamuud maxaa Ciisaha meeshaa degan aad tahay tag, reer kasta oo haddaad Madhibaan tahay tag, haddaad Habargadiir tahay tag, haddaad cid kasta tahay tag. Shirkaas aayaha gobolka Mudug baa laga tashanaya. Gobolka Mudug markii laga tashanaya aayadu qabiil ma aha, waa shir qaran wey baa ka dhacaya meeshaas. Qofkii tegi karaa tago. Mulaaxu ciidamuu diraya, wuxuu leeyahay ma dhici kara shirkaas bararaq. Abtiyaashii qaabkay arrintaa u maareeyaan iyagaa ile meesha degane, inay dhuusa kantaroolo noqdaan oo aayahooda ay dadka reer Mudugga ka hor istaagaan, iyo in iyagaba wixii wasiirka sheegayey sidii ay yihiin niman uu xoreeyey waa la ogaan doonaa. Suu kii sheegayey Hindigu lahaa idinkoo xafaayad xiran baa idin xoreen, inay warkaan run yahay in kale berri uu soo bixi doonaa. Halkaas xaalado kale oo qodobo badan barnaamijka waa daalay, barnaamijka igu badan caawa, qodobada igu badan. Waayo waxaan dul istaagay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Soo qora Dhulbahantow, shirki berri uu soo gabagaboobayaa Dhulbahantay Warsangeli. Qodobada meesha ka soo baxa ka hor dhici maayo, laakiin hal midaan ku daraya niman yow, shirkaa berri marka uu dhammaanayo, weli qodobkaa waa ii taagan yahay. Kursiga madaxweynaha sanad shantii sanaba inuu reer haynayo ha lagu daro. Sideedaba heshiiska ummadda baa dimuquraadi ah, dadku waxay ku heshiiyaan baa dimuquraadi ah. Hadda gaalada ala joogo dimuquraadiyadda ay kaaga dhigaya waxa weeye inuu nin nin u tago oo naag naag u tago, waxay ku heshiiyeen wey. In gaal iyo muslim kaa doonta noqon karto, waxay ku heshiiyeen wey. Singapore waddanka la dhaho afar qabiil baa degan, sanad kasta wadan waana wadanka adduunka ugu dhaqaalaha badan wey, oo ugu fiican, oo ugu baasaboor, oo ugu quruxda badan, macdan male oo waxa male. Marka sidaan Ilaahay nagu daawan maayo, waxbaa isbedelaya. Sidaan beritoole u noqon dad Xasan Sheekh Maxamuud maanta doorashadiisa labaad uu ku soo noqdo, shalay baa dani idinku soo noqday, berri uusan Xasan Sheekh Maxamuud idinku soo noqon oo intuu idin kaarka idin marsado lafkiisu idin tuurin, wax saxa ninka ula taga walaalayaal, heshiis saxna ula taga. Meeshaan caruur iyo dumarna waxba laga weydiin maayo. Ninka Xasana waa dhisaynaa, waxbaa ku darsanaynaa. Hada wasalaam. Annagana waxaan ka rabnaa maamulka inuu ninkaas noo ansixiyo. Maamulka waa ku rafaadnay, waa ku daalnay. Waxaa masqaala daratin isku haysataan calankaa la bedela iyo waxaa jira ciyaalo yar yar oo inta 200 loo diro 50 50 iyo 50 50 waa la kala qaadanaya. Ergooyinka 50 50 noqonaya, Faqashiniga 50 50 leh, Hartiga 50 50 leh, Dhulbaanta 50 50 leh, Warsangeliga 50 50 leh. Waxbaa la wada leeyahay, waxbaa la kala leeyahay. Warbaasha doorbiina lagu fiiriyo maamulkaas inuu beri dhismana insha Allahu tacaala. Caawa salaatuleyl fara badan baa idiin tukanaya. Ilahay wax khayr qaba meeshaada kaga saaro. Laakiin aniga qodob baan ka shakisana, ha lagu daro in Dhulbahanta iyo Warsangeli inta dimuqraadiyadda laga gaaray, labadaas hadda maanta ugu tunka waaweyne, kuwa kale iska badaay, bal in 5 sanaba reer meesha maamulayo. Qodobkaas wax weyn buu idinka taraya, kusoo dara tala aan anu taasaan ku darsanayo. Laakiin intiina kale si fiican baa wax u wadaan. Waa ujeedaa ilidka marsasaya ilaa xalay calankii Puntland, calankii Somaliland baa isaa Garowe loola dhex wareegi oo xukuumaddii mulaaxo. Annaga ma nihin, annaga waa ujeedaa xaaladeeda meesha maraysa. Annaga waxa raalli ka ahayn aniga Xisaaq meeshaan kala joogne ninkaa wey. Marka.
Maseerku meel kasta waa ka jira adduunka. Marka waxaa laga maseersan yahay waa qiyamkiina iyo inaad dantaada aqoonsatay. Waxaa leeyahay guulaysta, Ilaahay barnaamijkaasi ku guuleeyo. Barnaamijkaani barnaamijka intaan kulmi doonaa.